Waxaan hadda xaqiijinay in ka badan 632 qof ay ku dhinteen, 329 kalena ay dhaawacmeen, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Morocco oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP. Sida laga soo xigtay wasaaradda, dadka dhaawacmay 51 ka mid ah ayaa ku jira xaalad halis ah dhulgariirka kadib. Tirada dhimashada ayaa la filayaa inay sii kororto kadib dhulgariirkii la sheegay inuu ku dhuftay saddex meelood meel dalkaasi ka mid ah. Dhulgariirka oo ka dhacay magaalo xeebeedka Marrakesh ayaa halbeegiisa lagu sheegay 6.8 ilaa 7 Richter scales, waxaana socda gurmad loo sameynaya dadka waxyeelada kasoo gaartay dhulgariirka. Wararka ayaa sheegaya in dhibaato weyn ay ka jirto sidii loo gaari lahaa tuulooyinka fogfog ee ku yaala buuraha Atlas oo uu dhulgariirku si ba'an u saameeyey. Waxaa laga yaabaa inay qaadato maalmo ka hor inta samatabixiyaashu aanay gaarin tuulooyinkaasi oo badi ka kooban dhismayaal duug ah. Xitaa dadka ku nool jasiiradaha Kanaariya ee xeebaha Morocco iyo Algeria oo daris kala ah bari ayaa sheegtay inay dareemeen dhulgariirka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Morocco ayaa sheegtay inay socdaan gurmad loo sameynayo dadka waxyeelada soo gaartay, waxayna wasaaraddu tacsi u dirtay dadka ku dhintay dhulgariirka ka dhacay. Dhinaca kalena, Turkiga ayaa durba muujiyey siday ugu xun yihiin dhulgariirka xooga badnaa ee ku dhuftay Morocco, kaasoo galaafaday nolosha in ka badan 600 oo qof ah. Waxaan murugada u diraynaa dhammaan dadka reer Morocco ay waxyeelada kasoo gaartay musiibadii dhulgariirka, ayuu yiri madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, isagoo u rajeeyey in Alle u naxariisto dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmayna uu caafimaad degdega siiyo. Waxaan ku garab taaganahay walaalaheen Morocco wax walba oo aan awoodno maalintan adag, ayuu Erdogan kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale muujisay murugo, iyadoo sheegtay in Turkiga uu diyaar u yahay inuu bixiyo nooc kasta oo taageero ah sida loo daaweeyo dhaawacyada. Waxaan tacsi u diraynaa shacabka iyo dowladda Morocco ee saaxiibada iyo walaalahaba leh. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, kuwii ku dhaawacmayna waxaan u rajeynaynaa caafimaad deg deg ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dhulgariirkii ugu dambeeyey ee ku dhuftay Morocco wuxuu ahaa 2004-tii, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof ah. Rooda Xasan Taakilo, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.